Maalin wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xul iyo xaqiiqa ee aad kala socoteen Alool TV. Qodobada aynu maanta eegayno barnaamijkan, haddii Alla idmo, waxa ugu waaweyn: booqashada hogaamiyaha Jarmalku ku tegay Shiinaha. Muxuu kala kulmay? Maxaase uga kordhay? Iyo maxay tahay guusha Ruushku ka faa'iiday kulankan? Taariikhdu waa 5-tii Nofembar 2022, goorsheegtuna waa 1-dii duhurnimo. Duce qabayaal, soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa marti qaad dalkiisa ah kula kulmay booqasho uu ku yimi hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz maalintii shalay. Olaf Scholz ayaa cambaareeyey hanjabaadada ah in hubka nucleerka ah loo adeegsado colaadda Ukraine, iyadoo uu ka digay in Ruushku uu halis u yahay inuu khadka ka gudbo isagoo adeegsanaya awoodda nucleerka. Booqashadan oo ahayd tii ugu horreysay ee hogaamiye ka tirsan wadamada G7 uu ku tago Shiinaha tan iyo markii uu faafay COVID-19 ayaa ku soo beegantay waqti xasaasi ah oo colaadda Ukraine si weyn ay ugu howlan yihiin dowladaha caalamka. Master Scholz ayaa khudbadiisa ku soo qaatay in Shiinuhu uu qabto saaxiibkooda Ruushka si uu usoo afjara, buu yidhi, dagaalka Ukraine, isagoo sheegay in Beijing ay mas-uuliyad ka saaran tahay maadaama ay tahay awood weyn oo saaxiib dhowna la ah Moscow. Xi ayaa isku raacay in labada hogaamiye ay si wada jira uga soo horjeedaan isticmaalka ama hanjabaadda isticmaalka hubka nucleerka ee Ukraine, sida lagu sheegay akhrinta ay daabacday wakaaladda wararka ee Xinhua oo ah mid laga leeyahay dalka Shiinaha. Inkastoo uu ka gaabsaday madaxweynaha Shiinuhu inuu dhaleeceeyo Ruushka ama uu ugu yeero Moscow inay ciidankeeda kala baxdo Ukraine. Hadalka sidaa u dhigan ee aan lagu eedeyn Ruushka ayaa ah wejigabaxa koowaad ee Scholz uu kala kulmay safarkiisa Beijing. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa safarkan sameeyey xilli uu la kulmayay dhaleeceen uga timid isbahaysigiisa oo ku saabsan xidhiidhka Beijing. Waxa uu isku dayay in uu isku dheeli tiro sidii loo heli lahaa in shirkadaha Jarmalku ay uga ganacsadaan Shiinaha, balse haddana taasi aanay saameyn ugu yeelan arrimaha dawliga ah iyo madax bannaanidooda. Arrintan ayaa iyana ah wejigabaxa labaad ee uu Scholz kala kulmay madaxweyne Xi, iyadoo aanay jirin wax heshiis ah oo ku saabsan in shirkadaha Jarmalka la siiyo liisamo cusub, taasoo qayb weyn ka ahayd safarkan hogaamiyaha. Intii lagu guda jiray khudbadda Scholz, madaxweyne Xi ayaa carabka ku adkeeyey inay fudud tahay in la burburiyo kalsoonida siyaasadeed, balse ay adag tahay in dib loo dhiso. Labada dhinac ayaa looga baahan yahay inay dar yeeshaan, ayuu sheegay madaxweynaha Shiinuhu, taasoo u eg in arrinka Shiinaha ee booqashadani yahay qowda maqashii reer Yurub waxna haw qaban. Booqashadan ayaa ku bilaabmatay madaxweyne Xi oo hogaamiye Scholz ku salaamaya hoolka weyn ee dadka ee Beijing. Xi wuxuu ku booriyey labada wadan inay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha caalamiga ah, waxaanaad moodaa in madaxweynaha Shiinuhu uu si gaara xil isaga saaray in aanay meeshaas haba yaraatee aanay ka soo bixin wax ka cadhaysiiya saaxiibkooda Moscow. Arrinta koowaad ee hogaamiyaha Jarmalku halkaas u soo maray waxay ahayd inuu mashqac geliyo Shiinaha bal sida xaqiiqadu tahay ee Beijing mowqaf ahaan ka taagan tahay colaadda reer galbeedka iyo Ruushka. Waxay og yihiin oo ay ka dheragsan yihiin in Shiinuhu baahiyo badan leeyahay, dowlad weyn oo dhinacyo badan wax ka eegtana yahay. Markaas bal inay istijaabin karaan, inay haba yaraatee soo jiidan karaan ama ka soo jeedin karaan xidhiirka wanaagsan ee ay la wadaagaan hadda Ruushka. Waxaa hubaal ah in Ruushka kulankan si weyn indhaha uu ugu hayay, iyadoo caalamku wada eegayeen bal waxa ka soo baxa iyo inay qodobo la taaban karo oo ku saabsan ganacsiga, iskaashiga, xog wadaagta iyo ta ugu weyn oo ah in ay ka soo baxaan wax ku saabsan dagaalka Ukraine. Waxaa dhammaan ka maqan booqashadan oo ahayd mid loo qorsheeyey hal maalin in wax Ruushka ku lid ah inay ka soo baxaan. Marka si loo eego ee la eego in aanay jirin wax ay iyagu xitaa isku afgarteen oo la taaban karo, waxaa faa'iidada ugu weyn ee kulankan qaba waxaa la odhan karaa waa Ruushka iyo madaxweyne Putin oo hadda isku hubsaday in Shiinuhu yahay saaxiib aan marnaba ka agdhaqaaqi doonin. Dhanka kale, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz, sidaynu soo sheegnay, xukuumaddiisa wuxuu kaga yimi Isaga oo wajahaya dhaleeceen iyo cambaareen fara badan oo ku saabsan kulankan. Waxaa kale ee jira in cadaadis badan oo siyaasadeed oo sixir bararka iyo arrimaha colaadu keeneen ku saabsan in ay waqti xaadirkan xukuumaddiisa soo wajahayaan. Saadaalo fara badan ayaa jirta oo ku saabsan in qaabka uu ugu guuldaraystay kulankan Shiinaha ay soo dedejin karto oo keeni karto in afgembi siyaasadeed uu ka dhaco Jarmalka, halkaana Master Olaf Scholz uu ku waayo hogaaminta dalkiisa. Cadaadiska ugu weyn waxay ahayd isbahaysi ku eedeynayay in xidhiirka Shiinaha aan loo sinayn ee mar walba faa'iidada koobaad iyo talabaadba ay Beijing qaadato. Isagu wuxuu ku andacoonayay waqti xaadirkan waxaynu taagannahay ama aynu ku jirnaa waqti colaadeed qaaradda Yurub dagaal ka dhacayo, in dhaqaale burbur badani jiro, markaasna aynu u baahannahay buu lahaa saaxiibkeena Shiinaha, isagoo markaa Shiinaha ku tilmaamaya inay saaxiib yihiin oo ku tilmaamaya in uu faa'iido badan ka keeni doono. Hadda markuu faa'iidadaas faramadhnaan ka soo qaatay, mar kale waxa kursi waayaya mid ka mid ah cadowgii Ruushka. Waxaynu ogeyn hore kii markii dagaalka Ukraine uu qarxay, hogaamiyihii ugu adkaa, ugu mowqifka adkaa ee mar walba taagnaa Ruushka in la jebiyo wuxuu ahaa hogaamiyihii waqtiga Ingiriiska ee Boris Johnson. Boris Johnson meesha uu ka baxay. Markaas taa laftigeeda ayaa haddana haddii mid kale uu ka baxo, iyadoo ay jirto in Faransiisku uu isagu qaatayba mowqif kaba duwanba reer Yurub oo aad moodid inuu iskala macaamilayo, iskala saaxiibayo Ruushka, waxa saameynta midnimada hogaamiyaashii colaadan bilaabay ayaad moodaa in ay meesha kasii baxayaan. Hadda Talyaaniga oo kale waxaa dhacay isbedel oo iyadana waxaa la keenay ra-iisul wasaare cusub intii colaadani socotay. Colaaddu markay daba dheeraato, mar walba hogaamiyaashii hore iyo mowqifkoodii hore ayaa meesha kasii baxaya. Hadda saddex afar baa meeshii ka baxay durba. Olaf Scholz wuxuu ka mid yahay hadda hogaamiyaasha hadhaaga ah ee ka soo hadhay colaadan. Marka haddii xidhiidhkani uu saameeyo hogaamintiisa, waxaa dhici karta inuu isaguna sidaa xilka ku waayo, markaasna ay sooba afjarmaan wadamadii waaweynaa ee markaas hogaamiyayaashii markaa ka talinayay ay weli joogaan.